Gudoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar Faarax Jarkunaban, maayir ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Mustafa Cabdi Anyaale iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo sidoo kale maamulaha riig biyoodka degmada Qorilugud ayaa maanta degmada Qorilugud ka bilaabay kala dirista iyo qaybinta fayskii saddexaad ee biyaha gurmadka abaaraha ee heer qaran ugu talagaleen inay ku samata bixiyaan dadka ay saamaysay abaarta dabada dheeraatay, kuwaas oo ka koobnaa 55 booyadood, islamarkaana loogu talagalay 10-ka tuule ee hoostaga degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Maayir ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Buuhoodle iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Qorilugud oo ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Buuhoodle ayaa goobjoog ahaa, waxayna halkaasi kaga warbixiyeen sida ay uga bilaamatay biyodhaamiska gurmadka abaaraha ee degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Halkan aanu taagannahay degmada Qorilugud riiggeedii biyodhaanka ee gurmadka abaaruhu uu ka socday. Waxaan maanta halkan ka daafuray oo ka bilownay wejigii saddexaad ee gurmadka abaaraha gobolka Buuhoodle oo dhan, khaasatan degmada Qorilugud, iyadoo gobolka o dhan uu ka socdo biyodhaankii oo ay ka bilaabmeen. Annaguna maanta ayaannu halkan ka bilownay degmada Qorilugud, iyadoo oo labada riig ee riiggan Qorilugud iyo ka Qabri Hululba ay biyodhaankii laga bilaabo ay ka socdaan deegaamada oo dhan. Biyahaasoo dhan biyo 55 boydooda oo deegaanka intii ay ka gaadhaan, deegaanku waa deegaan ballaadhan, intii ay ka gaadhaan aanu isleenahay waxba ha ka akrinee geeya. Waxaannu isleenahay inta awooddayada ah sida loo kala jilicsan yahay biyaha aad dadka u gaadhsiisaan, haddii Ilahay idamku ka dhigayo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee reer miyiga ah. Halkaasaannu isleenahay awooddiinna aa wax ka dhaqaajisaan.
Waxaannu maanta halkan ka daafuray dacfaddii saddexaad ee biyaha dhaanka ay xukuumadda Somaliland gurmadka abaaraha u fidisay oo uuna soo gaarsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihii wasiirada ee la socday, taasoo ay biyodhaamisku maanta ka bilaabmay Qabri Huluul iyo ceelka Qabri Huluul iyo ceelka degmada Qorilugud. Berrina uu ka bilaabmi doono Coodanle haddii Ilahay idamka ka dhigo. Waxaa Qabri Huluul looga qaadayaa Gandahaar, Cara Balanbal, Muraayadda, Kaartahabreed, deegaanka miyiga ah weeye, iyo oo loogu shubayo iyaga meelaha, iyo Qabri Huluul miyigiisa oo xoolihii soo aroori waayeen dhammaantood. Qorlugudna waxaa looga qaadayaa ilaa Baaleef, ilaa inta la yidhaahdo Kalshaale, ilaa Dogoble, Balicalanle iyo wixii barigan jiiddaa hore ee bariga ku fog, Maskax Buqlayaal yaa looga qaadaya maanta iyo ilaa caawa. Coodanlana waxaa looga qaadayaa inta maxmiyadda fog ee ilaa Aadanwaal, ilaa Nalidirdir yaa looga qaadaya haddii Ilahay damba ka dhigo. Biyahaasu waa 55 booyadood. Waxaan weli la soo gaadhin biyihii uu Dahabshiil bixiyey, lama soo gaadhin ee ahaa oo aanu ka helaynay 1750 meelaha aanu ka helaynay, nama ay soo gaadhin, lama soo gaadhin. Inay barasaabka ku soo dhacday iyo inaanay ku soo dhicinna weli ma hubno. Isna hawl buu ku jiraa, annaguna hawl baanu ku jiraa.
Waxa aanu ka bilownay halkan saaka oo ah riiggii degmada Qorilugud, biyodhaankii madaxweynuhu ku-xigeenku uu noo keenay ayaannu ka bilownay saaka. Riiggan oo kii degmada ah iyo Qabri Hulul labadaaba waa fayskoodii saddexaad. Markaa sidaas oo aannu ku gaadhsiinayno meelihii abaaruhu ka jireen, khaasatan dadkii miyiga oo aad u dhibaataysan. Waa fayskii saddexaad. Tirada biyuhuna waa 55.
Waxaa halkan saaka laga bilaabay fayskii saddexaad ee biyodhaanka abaaraha, iyadoo maamulkii iyo guddidii abaaraha iyo odayaashii deegaankuba ay joogaan. Sidaa loo sheegay, biyahaas waa 55 booyadood, waxaana la siinayaa dadka reer miyiga ah. Magaalo waxba looguma talagelin. Dadka reer miyiga ee abaaruhu saameeyeen ee u soo aroori kari waayey waxna dhaansan.
Biyodhaankii madaxweyne ku-xigeenku lacagta ugu deeqay gobolka Buuhoodle, gaar ahaantii degmada Qorilugud iyo intay xukunto, sidaa loo sheegay, saddexda ceel ee riiga Coodanle, Qorilugud iyo Qabri Huluul ayaa loo qaybinayey gaadiidka. Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban baa ugu yeedhaynaa dowladda iyo hay-adaha iyo qurbajoogta iyo deeqbixiyayaasha Intuba inay wixii ay hayaan dadka la soo gaadhaan. Dadkii, gaar ahaan reer miyigii, aad iyo aad iyo aad buu u tacabsan yahay.
Maamulka degmada Qorilugud ee ilaa xubin kastaaba ay taagan tahay ee wixii loogu dhiibay si hagarbixina ay ugu taagan yihiin, waa kuwaa booyadihii abaaraha gurmadka loogu dhiibay ay saa u safan yihiin. Ilaa waxay iminka hadeer ka bilaabeen Qorilugud iyo haddii ku runyay Qabri Huluul ayay ka bilaabeen, waana ku dhammaystirayaan sida nooga muuqanaysa sasaankooda. Naaftadii waxay dadkii ku maraysaa, wax waliba waxay leeyihin wadni meel daraankii ay la iibsan kari waado, baabuurtii iibsan kari weyday, oo kuwa iyagii riigga ay wax allaale waxay ku shubaan ay laayihiin. Markii aanu afar foosto ama saddex foosto dirqa ku keenno ayaa wixii aanu haynayna halaam noqdaan.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.